Nin ayaa sii sagootinaya aabbihii oo waayeel ah, safarna u ahaa gobol kale. Markii uu baskii saaray ayuu ku yidhi, "Aabba, ha hilmaamin tuulo hebel," wuuna ka tegey. Goortii baskii wax yar socday ayuu odaygii wuxuu u qayliyey darawalkii, wuxuuna ku yidhi, "Tuulo hebel ma la gaaray?" Darawalkii ayaa ugu jawaabay, "Weli ma dhowaa." Xoogaa markay haddana socdeen ayuu odaygii weydiiyey isla su'aashii. Darawalkii oo xanaaqsan ayaa ugu jawaabay, "Adeer, weli waaye ee iska aamus." Xoogaa kadib ayuu odaygii mar saddexaad inta istaagay weydiiyey, "Tuulo hebel ma la gaaray?" Darawalkii oo markan aad u xanaaqsan ayaa ku yidhi, "Maya adeer ee naga fadhiiso." Rikoorka ayuu daartay oo codka yara dheereeyey. Baskii dhowr tuulo ayuu ka soo gudbay, odaygiina wax badan ayuu aamusnaa. Balse hal mar ayuu la soo booday oo cod dheer ku yidhi, "War tuuladii ma la gaaray?" Darawalkii ayaa markan ku yidhi, "Adeer, waan ka xunnahay, saacad ka hor ayaan soo dhaafnay, laakiin waan ku noqonaynaa si aan hal mar isaga kaa dejino." Dadkii saarnaa baska ayaa qayle iyo buuq ku dhuftay, iyagoo ka xun in dib loo noqdo saacad kale. Laakiin darawalkii uma joojin warkooda oo dib ayuu u celshay baskii. Goortii tuuladii la gaaray ayuu ku yidhi odaygii, "Waatan tuuladii aad nagu wareerisay ee bal hal mar naga deg." Odaygii ayaa intuu bac u watay kaniiniye iyo dawooyin ka soo saaray wuxuu yidhi, "Wiilkayga ayaa igu yidhi tuulo hebel markaad marayso kaniiniyadaada laq ee ha iloobin. Marka hore inoo dhaqaaji, isku gobol baan u wada soconaaye."